Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Walaashin Aadna, channelkana ka daawanaysiin waa Adna Henna. Maanta saa arkoosin ay gaawo waatana. Insha Allah maanta waa maalintii ugu horeysay ee aan geynayo iskuulka. Hadda dukaankana rabaa inaan waxoogaa waxa uu gadgado insha Allah. Markii ugu horeysay iskuul la geenayo gabdheedii boorsadeeda yaa waxina ugageliyo oo usoo adeego, usoo shopping gareeyo waaye insha Allah. Marka waa kana, waxay ku jirtaa Naadiya naga soo hertay oo gaariga ku jirto. Waxay Naadiya ay dhowsaa Naadiya. Insha Allah iskuulkiyaa sii aadaa. Waa kana iskuulkii imaaday, maasha Allah, iskuul aad iyo aad qurux badan oo kaaliska arag yaa. Waa kana balaankiisa le waaye. Hadda meesha balaanka oo ku dhedheelayaana jooga. Maanta dhan waa ula jooga insha Allah ilaa ay kala qabsanayso. Duhurtii waaye hadda markaa soo baxnay, duhuradii waaye hadda waa ula jooga ilaa iyo xoogaa ilaa iyo galabtii waa ula joogaa si ay iskuulka ula qabsato. Ani meeshaana iska fadhiyaa meesha ciyaarta, marba meel ay ku ciyaareysaa because ilmihii kale fasalkii ay ku jiraan, iyada inta iskaga dhedheeleysaa inta maanta kala qabsaysa meelahaneyti waa iskala joojoogaan, fahanteen, iyadii iyo Naadiyo. Marka soo dhawaada. Marka waa kaahee asxaabe, insha Allah maanta waxaa la fiirinaya jawigeeda iyo say ula qabsan doonto iyo ma ooyneysaa iyo ma. Marka naagta waa naag, waxaa ku dhahay shufto ee shufto shufto, kaale iska arag insha Allah. Gudaha waaye iskuulka, hadda banaankii la joogaa ani, laba dabaq waaye. Marka saaxiibtiina waa tanaa, because hadda hadii idoo yar markii la hadii oo hadda hadii la geenin waxa waaye mala qabsanaysaa dhoo. Idoo yar haddii geysid Naadiyaad, maasha Allah, markaa geenayo aada u yareed waana la qabsatay. Marka hadda uniformadoodii waa kana, xataa Naadiya uniformka iyadana sidoo kale iskuulkana usoo wareejiyay meeshaaniiti, iyadana uniformkana la qabsanay ee la qaadanay Naahida. Marka maasha Allah meeshaaniitiya maantana inaa iska duuduubta iska rabaa, doog doog, cagaar cagaar, qurux qurux, kaale iska arag. Saaxiibtaa way soo baxday bis waaye, waqtigan hadda waa soo waday maasha Allah. Subax waaye hadda, waqtigaasiti duur u ahaa magaa maalintii labaad. Hadda maalintaaniiti waa maalintii iskuulka sida caadiga tooska ahaa loo geenayay. Shalay waa iska soo baashaalnay le, subax waaye maasha Allah. Subaxdii hore marka aniga saas usoo kaco waxaa jeclaa daaqadaha inaa guryaha u furfuro. Maanta dhan daaqad lee furaa, daaqadaha inaa wangalax usiiyaa jeclahay insha Allah. Ciyaalka maanta yoob waa soo kiciyay. Marka iyaga waxaan u sameeyey keeg iyo quraac yar afka u gelgelinaa. Aniga horta intaan waa kay, aniga howsheeda horta sii galaa. Ana afaaraha neetiyaan jig isku siinaa, mafahant, subaxda hore insha Allah. Instagramkeyga tag, Adna Henna 123 waaye, waa ka arkeysiin alaabtaneeti, wax badan uu kaa saacidaa, uu ku caateynaa. Marka jikadeedii jaw jaw waatana. Waxaa dabka iigu jiro yani keeg aan sameynaya, fahanteen. Ciyaalka waxaa rabaa subaxdii hore intay sii baxayaan inaa maaragtay keeganeeti hore u siiyo insha Allah. Marka waa kana maasha Allah, waa barooweynooyaa, waa mar hore aan sameeyey aan dubay. Kaale iska arag. Saaxiibtaana maanta dhan daaqad furuy ku waalatay, daaqadaha u furaa, guriga u babalaqa, ma fahanteen. Howsheedii meesheedii kasii wataa aniga. Labadaaniitina insha Allah waa usii diyaarinaa. Waa usoo qaqabeeyey, baradhaa u sameeyey, waa waqtiga ay bixi lahaayeen waaye. Iftiinka kaale arag. Marka waa kaay baradhadaaniiti subaxdii hore kaale aragay u tahay, waa ku fuuraya, ma fahante, maasha Allah. Afka markay sii baxayaan sii gelgelinaa. Marka iskuulka naftirkiisa qado iyo quraac iyo weliba casriye iyo casho isugu jiraba ilaa subaxdii 12-ka haddii ay soo kacaan kan sii cunaan, adi iskuulka hal saac ay galayaan. Keegoodii meela ugu shubaa mar walba waxaa waaye maasha Allah, keega aad ay u jecel yihiin. Anigana mar walba keega fudeeda ku dhahay, qalaadada le dhacdhacdhac ku siinaa, wax gacan aa ku khasaataa ma qalaadada le ku khasaani. Kaale iska arag. Marka halka saac markay subaxdii iskuulka ay galaan, 12 saac laga soo bixinaa, ma fahanteen.
Marka intii yaalahaas waxa waaye wax iska cuncunaan, waa iskuulka quraac iyo qado way siiyayaan, xataa casriyo way siinayaan insha Allah. Ani kafeegeygiyaan sii cabaa, ma fahanteen? Kafee la-aan madax xanuun ma kicintid. Marka afaarahaas cabay, kafeegaanaatiyaa jikis ku siinaa. Adi ani keeganeeti iyo macmacaankaneeti alaheeka Allah waay, ma cabaay mana cunaay, ma cabaay la iska dheh, ma cunaay. Laakiin maxaa waaye, kafeeyga aada ooga dambeeya. Ani kafeeya dhac isku siinaa insha Allah. Soo dhawaada marka insha Allah, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Yariistiina maanta iskuulkeedii waxa waaye yaa iyo jadwalkii la isku dhex wadaa. Waa kana, maasha Allah, u naqday ee baradhadooda. Xataa Ridwaan iyo Ilyas hore usii cunayaan iyagana iskuulkooda markay sii aadayaan. Kaale iska araga ku dhahay, maasha Allah waaye. Hadda saana ugu soo baxay asi iyo caanahooda la isku sii. Ninkii keeg afka gashanaya ha gashto, ninkii baradhadaaniita cunaya ha cuno. Marka adigu yaraa markay kaasii tagayaan ciyaalka, wax un ku ogaaw waa nacayba saa u siinaya cornflakes iyo balaayadaasiit. Marka baradhadaaniiti kasto maasha Allah u ah iyaga aa u fiican, fahanteen? Marka insha Allah keegaaniitin meesha meela oogu shubaa see mar walba ma aragtay markay yaa imaadaan ama habeenkii ama subaxdii oo kale adi way cunayaan le. Ilmaha keega waa mar walba way jecel yihiin. Saasuu kusoo baxay keega, maasha Allah. Gabdha ay soo codsadeen noo soo geli dheheen, laakiin mar walbaba anoo sameeyey le soo xasuustaa. Marka waa kana ummadaniitina, maasha Allah, keegeeda afka u gelgelinaa ee kii afka baradhada afka u gelgelinaya, ma fahanteen? TV le maanta dhan TV ma la daminayo meeshaaniiti, ilma le la fiirsanaa. Iskuula lagsii daahooyaa insha Allah. Waxaa afkaan usii gelgelinaa, waa sii boobsinaa, jag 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 uu sii siinaa. Yaa hadda waxaa la marooyaa aan ku dhahay halka saac wax yariisa ka dhiman, hal saacan iskuulka laga rabaa. Marka insha Allah gaarigana waa soo taagan yahay, waa sii diyaarinaa. Baradhadaas iska sii cunayaan. Anigana hoola isii taalo roogan, xataa caana liigu daadiyay meesha inaan ka qaado. Geedahan oo fadhiga la gelgelinaya waa dhaqaa, waa ka bixibixiyey. Marka insha Allah iisoo dhawaada dhammaantiinabo. Yaa naadi yariise iyo naahid yariise waa kana. Naadiyo waata idana. Marka insha Allah Ridwaana meesha ku tukanooya, salaad subax uu tukanooya. Hadda waa kana, waa loo diyaariyey labada wiil. Waxa waaye iyagana jaf aa la dhahay. Iyadana saaxiibtagina waa taa, waa usii diyaariyey. Dhalada caanaha la rabaa inaa loogu shubo. Caanaheyga hore waxaa ay taagantahay, ma fahanteen? Caanaha hor oogu sii shubaa, dhaladeeda usii buuxina, usii qasa, baabuurka intay sii saaran tahay dhan way sii cabee. Yaa kadib dhala markaas ugu sii dambeeya haddana caawa lee la siiya. Dhalada xataa inaa ka gooyaa rabaa, aa baro, maxaa la dhahaaye, caaga inaa baraa rabaa insha Allah. Waa kana, hawshana waa iisii socotaa, aniga naftirkeyga walaa ii taalo. Marka soo dhawaada insha Allah. Saaxiibtaasi ugu faraxsan tahay arag, iskuulka waa lagu faraxsan yahay ku dhaw, maasha Allah. Meesha kabayaalka la imaado, meeshaana kabo ma ka dhamaado. Marka kabo la raadinayna waa lasoo gagamaa kulli, intuu dacsadhiin kabadhiin waa lasoo gagamaa. Kabaheeda gaduudka usii gelinaa insha Allah. Albaabkii kasii teganaysaa, yo yo, caloosha yuraysaa ku dhahay gabartee, soo bax, soo bax, soo bax. Gaarigii hoos u taagan yahay, banaanka uu joogaa, aabood le hor sii wadaay. Marka waa sii dejinaa insha Allah. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafay. Oo ani caloosha yuraysaa, dhalada gacanta lagu haystaa arkeeda. Ayo ninkaye, insha Allah iyaday kuley u fiican tahay. Yaa si hadhow wax garad ku noqoto maasha intay guriga sii fadhida waxaa usii dhaantay inay wax babarato insha Allah. Dhammaantiinina waa mahadsantihiin. Kheyr iyo caafimaad idin dhaafay. See you another video insha Allah. Kheyr iyo caafimaad. Bye bye, bye bye dosa, bye bye.